Weli waxaanu ku guda jirnaa wararka la xiriira u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga. Magaalada Berberana waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga. Wariyaha iyaga magaaladaasi inooga soo warama, Xamse Axmed Ciid, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Iyadoo maalmo kooban ay ka hadhsan tahay munaasabadda Ciidulfitriga ayaa magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi Saaxil si weyn looga dareemaya uu diyaargarowga ciidaasi, waxaana suuqyada waaweyn ee magaaladaasi soo buuxdhaafiyey dadweyne aad u tiro badan xilliyada habeenkii iyo maalintii, kuwaasoo iibsanaya maryaha ay xidhan lahaayeen munaasabadda ciidda. Haddaba qaar ka mida ganacsatada ka ganacsata maryaha iyo qalabka ciyaalka ay ku ciyaaraan ayaa nooga xog bixiyey sida loogu diyaargaroobayo munaasabadda Ciidulfitriga. Iyo geesta kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay dadweynihii ka iibsanayay.
Sanadka aad bay ciiddu noogu fiican tahay. Waxa weeyaan dadku aad bay customerska ugu yimaadaan degmooyinka gobollada, tuulooyinka u dhow gobolka, degmada gobolka qudhiisa aad bay noogu yimaadaan. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn oo sabti ah. Maanta waxaa laga dareemaya suuqa weyn ee bacadlayaasha magaalada Berbera iiidda maanta ay socdaan, iid tahay maanta oo aad suuqa mashquul yahay, dadkoo gadanaya maryaha iyo kabaha oo qiimahoodana aad dadka ugu wanaagsan ka siino, dadka raali gelinayno. Suuquna maanta uu yahay suuq maalin xaami ah ay sabti sanad, dadkana agteen dhinacyaga taagan oo dadkii meherada usoo alaab doontay.
Raxmaan raxiim. Diyaargarowga ciiddu waa mid aad u ballaaran sanadkan. Dhaqaaqu aad buu fiican yahay. Dadku waxaad moodaa in dhaqaaluhu sare u kaco Berbera. Aad baan ugu faraxsannahay macaamiisheeda gobolka, si fiican baan wax nooga iibsadaa. Tartiib haddii aanu nahay, qiimo dhimis baanu samaynay sanadka, qiimo dhimis baanu samaynay maryaha iyo kabaha ciyaalkaba aad baanu qiimaha u dhinnay. Macaamiisheeda aad baanu usoo dhaweynaynaa.
Way ka duwan tahay jawguu qawaya magaalada Berbera haddee jeeraale xeeba, cimiladeeduna kulushahay. Iyada iminka waa uu qabay jawigeedu, suuquna si wanaagsan buu socdaa, si wanaagsan baa dadka loo iibsanaya.
Saaxil haddaanu nahay, dee maanta magaalada Berbera ee magaala ganacsadeedka ahayd, dee wadinka arkaya waxa bacadlayaasha iyo dharka iyo kabaha qurux badan deen keenay magaalada Berbera. Hadduu Alla ka dhigo, waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolkeena Saaxil iyo magaaladeena Berbera.
Meesha magacay waa Maxamed Maxamuud Yuusuf. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada gobolka Saaxil ee iibsanaya maryaha. Markaas xatalan Berbera waxaa yimi dharkii iidka oo ilaa xalay ilaa labadii habeennimo aan ku jirnay. Marka asxaabteeda kalena waxaan leenahay ciid mubaarak.
Aad u qaaliya oo ku qaaliya ummadda Islaamka. Diyaargarowgeeda waad aragtaa, suuqyada magaalada maanta oo aad bay u camiran yihiin. Insha Allah bismillahi tacaala, waxaan leenahay cibaadadiina kolle waa iska gebagebo. Waxaan leenahay taqabal Allah minna wa minkum.
Waxaad moodaa dadku inay aad iyo aad u iibsanayaan wax, aad bay wax u iibsanayaan dadku, aad bay u soo baxeen, hadday dumarkii noqotay, carruurtii iyo dhallinyaradii oo dhan, si fiican bay wax nooga iibsanayaan. Waad arkaysaa meeraddu dee sidii.
Isku soo wada duubo, ciidan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli sarifka doolarka hoos u dhac ballaadhani ku yimi. Waa Xamse Axmed Ciid, Xamse Garaad, telefishka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Berbera.